Kaamkan barakacayaasha oo ku yaala duleedka magaalada Buuhoodle, gaar ahaana Shangalle, oo 8 kilomitir xagga waqooyiga kaga beegan magaalada Buuhoodle, oo ay degan yihiin barakacayaal aada u tiro badan oo ku cayroobay abaartii dhowaan soo martay dalka Soomaaliya ee siman, ayaa madarasad qur-aan oo ku taalla kaamkan oo iyadu qabyo ahayd waxaa la gaarsiiyey jiingado iyo weliba looxaanta lagu dhiso oo ay iska soo ururiyeen walaalo muslimiina oo ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Ardaydan oo markii hore qur-aanka loogu dhigi jiray geed hoostii ama sawaab. Deeqdan ayaa waxaa wakiil ka ahaa oo kasoo ururiyey walaalaha muslimiinta ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle, Axmed Deeq Cabdikariin, iyo weliba sidoo kale qaar ka mida culimada magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey Axmed Cabdikariin jiingadahan iyo looxaantan uu maanta soo gaarsiiyey madarasadan barakacayaasha ee magaalada Buuhoodle.
Marka waxaan sii Ilaahay dartii adiguna dadka muxsiniinta wax la baxaya oo uga raadi oo isu xilqaan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa igu guuley, waa nagu guuleeyey aniga iyo raggii aan la kaashaday oo wadaadkan Maxamed Cabdiweli iyo culimadii deegaanka oo dhallinyaradii culimada ahayd ee deegaanka ahayd. Markii aan la tegey ay la qaateen, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Wixii ragu kaco Rabbise aqbalo, way rumoobaan. Hadda waxaanu u keennay malcaamadii, jiingadii iyo qorigii ab qalabkii ay naga codsadeen iyagoo dhammaystiran baanu u keennay. Waad aragtaana, waa la rogayaa. Faar noole fare kama qodna baa la yidhi. Baahida malcaamaddu intaa keliya jiingadda iyo qorigaa kuma koobna, waa baahi aad u fara badan, waa ee tusar weeye. Waa meel malcaamada oo qaxoonti aad u fara badan, dad dan yara baa dhigta, lacag lagama qaado. 150 qof, 110 qof baa dhigta, lacag lagama qaado, bilaash baa loogu daraa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qaar ka mida culimaadudiinka magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale macalinka gacanta ku haya madarasadan, isagoona uga mahad celiyey walaalaha muslimiinta ee soo gaarsiiyey deeqdan. Dhinaca kalena isagoo ugu baaqay in ay baahi weyn u qabaan goglihii ay ardaydu ku fadhiisan lahayd.
Waxaan u sheegaynaa inaan ammaanadii aan ka soo qaadnay aan soo gaadhsiinay macallinkii iyo ardaydii aad aragtaan. Insha Allahu tacaala dhaqsano loo bilaabi doono oo lagu shaqayn doono, laga shaqayn doono madrasada si ay horay ardadu u galaan oo magaranaysaa qoraxda iyo waad arkaysaan meesha ay horay wax ugu dhigan jireen, sida ay u dulaysan tahay, sida ay u tahay meel xataa qorax iyo dhaxantoona aan celinayno, xilligana uu yahay xilli dhaxan ah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay kaga waxa weeye raystaan dhibaatadii iyo qoraxdii iyo boodhkii iyo meeshii ay fadhiyeen ay kaga raystaan xodaygaasay fadhiyeen markii hore.
Meeshan sidii lanoo soo sheegayba waa meeshii dee baahida diintu ay ka jirtay. Insha Allahu tacaala hadda waxay culimmadana soo gaadhsiiyeen dhiskii oo ka kooban looxii iyo jingadii. Adugu dee dadka deegaanka hadda ka hor way isyaro xilqaameen, adugu waxbay meesha ka dhiseen, laakiinse baahidu intaa kuma dhanno oo baahi badan baa hadda harsan. Goglihii baa dhiman, sidii lanoo soo sheegay barandadii ay carruurta ku nasan lahaayeen baa dhiman. Labadan qole hadda dhisan waa min 4 mitir, dadka joogana ka badan intaas oo 110 iyo weliba dhowr qof ayaa meeshan dhigtaa. Marka insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta waan uga mahad celinaynaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka abaal.
Malcaamaddu aad iyo aad bay u dayacnayd, in fara badan bay dayacnayd. Waxa weeye dusheedu ay qaawanayd. Walaalaha muslimiinta ayaa isu xilqaamay oo ka dhiidhiyey dadkooda waxa weeye qaxoontigaa waxa weeye ee dhibaataysan.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.